Waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Cabdisiciid oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu u igmadeen inuu dardargeliyo, halkii aad taagneydna kasii qaado wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kaloon hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Cabdirasaaq oo muddadii sanadka ahayd uu joogay waxyaabo fara badan qabtay, shaqooyin badanna hore u dhaqaajiyey. Waa sunnaha dowladnimada in hadba qof uu hago ama halka ay shaqadu markaa joogto uu kasii amba qaado oo uu meel gaadhsiiyo. Waa taa imanka waa wasiirkii 30aad, sidaad intiina xogogaalka ahayd soo tabiseen Cabdisiciid. Marka waa garaantaa wareegeysa dowladnimadu ee hadba qof dhiig cusub iyo dardargelin iyo dhaqaajin cusub uu gelinayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ahmiyad weyn baa, sidaynu ka wada dharagsannahay, idinkuna aqoonta u leedihiin, ay dalkan u leedahay. Waa muraayadii laga arkayay dalka, wanaagga gudahaaga ku jira. Qof ahaan haddaad caafimaad qabto, weji quruxsan baad yeelanaysaa. Marka dalku hadduu gudihiisii wanaag leeyahay, wax qabsaday, wax dhaqaajiyey, howlo qabtay, cidda dunida u tabinaysa ee tusaysaa waa wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii waddamada dibaddu inoo imanayaanna, albaabka ay kasoo gelayaan ama muraayadda ay naga daawanayaan waa wasaaradda arrimaha dibadda. Marka wasiirka, wasiir ku-xigeenka, xogeyaha, safiirada iyo shaqaalahaba kala duwan, inta aada qurxisaan wasaaradda, wanaajisaan, fariinteenna dunida gaadhsiisaan ama dalka gudihiisa soo gaadhsiisaan waxa dunida hareeraheeda ka jira, ayaa ay tahay dalka dhan wanaagiisu. Marka ahmiyadda weyn ee halbowlaha ah ayay wasaaradda arrimaha dibaddu leedahay, oon isla wada qirsannahay oo dhammaanteenna aan ka dharagsannahay. Idinkuna haddaa safiirada tihiin iyo diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwanba aad noo usii fara dhuudhuuban tihiin, dadka badankiisana uga aqoon badan tihiin. Xaalad baa lagu jiraa Geeska Afrika maanta aada moodaba Soomaaliya inay tahay dalka ugu roon ee ugu ladan wadamada geeska guud ahaan iyo inta ka tallowsanba. Maanta halkii shalay iyo doraad iyo dhowr sannadood ka hor aan joognay waa ka fiicannahay, meel wanaagsan baan maraynaa. Haddii Soomaaliya budhcadbadeed lagu xasuusan jiray, waan kasoo gudubno, shaqooyin fara badan ayaynu qabanay. Haddii lagu xasuusan jiray argagixiso, meel wanaagsan baynu kasoo gudubnay, wax badan baynu ka qabanay, meel fiican baynu maraynaa. Fariintaa dunida cidda gaadhsiinaysaana waa wasaaradda dunida u waramaysaa, madalaha caalamiga ah ee laga garnaqsanayo uga waramaysaa. Marka shaqo weyn baa runtii idiin taalla. Duruufaha jira iyo awoodaha aynu leenahay ee kooban iyaday jiraanaynu wada xasuusannahay, haddana diblomaasiyiinta qaranka matalaya ee calankii matalaya dibadaha jooga iyo wasiirada iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ee ay usoo gudbinayaanba, waxaynu ku wada jirnaa halgan ay tahay dalkeenu siduu ahaan jiray inaynu kusoo celino, halkuu joogi jirayna inuu dunida ka joogo. Run ahaantii maantana meel wanaagsan maray. Waa run xilli doorashaynu hadda ku jirnaayo, xildhibaana iyo doorashooyin lagu mashquulsan yahay, haddana doorkii aad lahaydeen waa mid muhiima oo taagan oo intii awal uu joogay inaad kasii labalaabtaan, meel dheerna gaadhsiisaan loo baahan yahay. Dadaal halgan ah oo aan la nasaninna inaynu ku shaqayno oo wadaniyad iyo shucuur mas-uulnimo ay saaran tahay, taana la idinkula dardaarmi maayo. Waan ku kalsoonahay run ahaantii inaydun doorkaa ciyaari kartaan, waayo aniga qudheyda ama madaxweynaha aan ku matalayo safaro dibadeed ama shirar gaari khuseeya aan u baxayo, wasaaraddu ahmiyadda ay leedahay waan ka warqabaa. Dal kastoo dibaddoon tagana, run ahaantii hadday shaqadu iga dhammaato, waxaan ku dadaalaa inaan safaaradda iyo safiirka aan soo arko, la shiro shaqaalaha, duruufaha jira ogaado. Waxaa leeyahay maanta meel fiican bay noo mareysaa. 2017 markii Cabdisalaan Hadliye iyo Yuusuf Garaad ay xilka la kala wareegayeen, goobjoog baan u ahaa. Dhowrkii wasiiroo u dambeysayna waa maanta ugu dambeyso, waan goobjoog baan u ahay. Mar walba wasaaradda waxaa kusoo kordhiya meesha 4 sano iyo barhkii la gaadhsiiyey na run ahaantii waxaan isleeyahay mas-uuliyiinta cidda ugu dhow baad ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay Cabdisiciid, soo dhawow adiga wasiir ku-xigeenkuba. Xilli kooban oo ay tahay inaynu xaqiijino doorasho la dhammaystiray oo golaha shacabka iyo aqalka sareba ah, dariiqeedii marta, doorta madaxweynihii Dalka hagi lahaa ama u cusbooneysiiya Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanka Soomaaliyeed bay shaqadaasi hortaal. Marka hawshaas iyadoo lagu jiro ayaad ku soo beegantay. Waxaan is leeyahay meel fiican dhinaca amniga ood khibrad u leedahay iyo siyaasadda Geeska Afrika ka socota, ta Carbeed, ta dunida daafaheeda kala duwan, in xaaladda aan ku jirnana si fiican aan ku kalsoonahay in loo tabiyo, iyo shaqooyinka fiican aynu qabanayno, arrimaha geedi socodka doorashooyinka iyo halkay tahay inaynu gaadhno, iyo dubhabeynta amniga iyo arrimaha dhaqaalaha guud ahaanba. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa oon leeyahay, usii ducaynayaa, ilana qabtaan walaalkeen Maxamed Cabdirasaaq oo mas-uul muddo dheerna isnaqaanay, intaanu xilka siyaasadda qaban ka hor aanu ka wada shaqayn jirnay meelo kale. Aanan khibraddaadii waayo aragnimadaadiina mar walba diyaaru nahay inaad nagu kordhiso, walaalka wasiirka arrimaha dibadda ay cusub ku kordhiso. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda guuleysta dhammaantiin iyo bahda wasaaradda iyo diblomaasiyiinta. Qaranka Soomaaliyeedna ha guuleysto. Ilaahay idamkiisana imtixaanka doorashooyinka waa ka bixi doonaa, waxayna inoo ahaan doontaa dardargelin cusub oo dalka inaynu meel dheer gaadhsiino halkaad awal horeba soo gaadhsiiseen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.